Waxaa guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari soo food saartay macalin yari, kadib markii ay dhowr jeer ay isaga baxeen macalimiinta aan gobolka u dhalanin, kuwaasoo ku andacoonayo in naftooda ay u cabsi qabaan, maadaama dhowr jeer dowlad deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, laga soo tabiyey falal amniga lid ku ah, kaasoo macalimiin dhowr ah hore naftooda ay ugu waayeen. Si meesha looga saaro macalim yarida soo wajahday gobolka Waqooyi Bari ama ismaamulka Wajeer, ayaa waxa ay dhalinyaro badani ay u dhaqaaqeen dhanka barashada macalinimada, iyagoo ku biiray kuliyadda lagu baranayo macalinimada ee ku taalla gudaha magaalada Wajeer, taasoo wax badan ka qaban doonto macalinyarada saamaysay guud ahaan ardayda wax ka barata gobolka Waqooyi Bari. Guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin culummada gobolka Waqooyi Bari ee loo soo gaabiyo SUPKEM, Doctor Aadan Yunis, ayaa waxa uu maanta booqday kuliyadda lagu barto macalimnimada ee Wajir Teachers Training College. Waxa uuna dhiirigelin ballaaran siiyey ardayda halkaasi wax ka baranayaan ee u jihaysatay in ay bartaan macalinimada.
Maanta waxaan joognaa college-ka lagu tababaro macalimiinta Wajeer, macalimiinta primary-ga ee Wajeer ku yaala, khaasatan xaafadda Buulahodan ku yaala. Waa college hadda ay ku jirto macalimiin B1 ah oo 338 gaarayaan. Dhammaan ardada ku jirtona 668 ay tahay, 350-na ay imaadaan wakhtiga holidayda ay imaadaan oo macalimiinta ECD da ah. Waa college boarding ah oo wiilasha iyo gabdhahaba boarding ah, laakiin kala go-on. Gabdhahana meel gooni boarding u ah, wiilashana meel gooni boarding u ah, masaajidna leh, dining hall cunto lagu cunteeyana leh, meel kubad lagu ciyaaro leh. Maanta waa maalin farax leh. Waxaan ka rajaynaynaa oon u sheegaynaa dhalinyarta meeshaan barani in mujtamaca ayaga uu sugaayo. Ilaahay badbaadadiisa lagu jiraa. Maanta waxaan rabnaa, Soomaalida sideedaba ceebteeda laba shayba way ka faanaan: macalinimadana way ka faanaan, shaqada gacanta oo darawalnimada ama fuundinimada ama lightkana way ka faanaan. Waxay soo rogeen wax la dhahaa from form four to mheshimiwa wax la dhaha yay soo. Qofka Soomaalida always wuxuu jecel yahay inuu lacagta dhaqso ku dhaga gacanta, laakiin inuu dhidida, uu wax barta, uu mujtamaca bedela ma jecla. Laakiin maanta waxaan aragnay arrintaas ka duwan. Waxaan aragnay college macalimiinta primary-ga lagu tababara oo boarding ah oo 300oo arday ka badan ay dhigato. Holidaydana macalimiinta ECD da lagu tababaro, gabdhaha iyo wiilashana ay u dhaxaysa laba guri oo kala fog ay kala degan yihiin, oo galaasyada hataa ay ku kala yihiin. Soo saas maaha? Galaasyada hataa ay ku kala yihiin. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad dhalinyarta dhigini in mujtamaca ayaga uu sugaya, rajo weyna aan ka qabna. Mujtamaca waxaa loo baahan yahay hadda macalimiin primary. Tuulooyinka macalimiin ma laha, magaalada macalimiin ma laha. Kii la qoro oo Kenyada kale ka imaadana, markii la qoro ayuu cararaa, uu dhahaa ammaankayga khatar ku jiro. Laakiin markii macalimiinta aynaan saan oo kale aan helna, dhalinyar saan oo kale u fiican aan helna, nin walba dhulkiisa la geeya ama dhulka Soomaali, macalinka markuu Soomaali yahay dhulkiisa kama cararaya, waa nin Muslin ah, dhulkiisuu joogi. Sidoo kale dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay keenaan collegekan ardada ay keenaan, ardada ay keenaan. Haddiiba uu si plain keena la keena, inta la keena waa dhacay hadda ceeb maaha, waa dhacay hadda ma aha sabab ma aha. Aan keenna collegekan caruurta. Dadweynaha, hooyooyinka, maamooyinka, dowladda, waa in collegekan aan xoogga saarna. Si kale oon ugu bixi karna waxbarashadeena aan kor ku soo qaadi karna ma laha.
Dhinaca kale, Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah agaasimaha kollejka laga barta macalimnimada ayaa ka warbixiyey xilliga xaruntani la aasaasay iyo sababta ka dambeysay in xaruntani la aasaaso.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah annaga oo ah Wajir Teachers Training College inay noo imaadaan culummadan iyo madaxdan countiga iyo maaragtay macallimiinteenaba, oon ka hadlayna arrimaha na khuseeya annaga ardayda iyo macallimiinta iyo mustaqbalka Wajeer County iyo tan Islaamka. Waxaan rabaa waxyar in dadka martida noo ah aan u sheego in iskuulkan la bilaabay 2015kii, berigii dhibaatadii ay ka dhici jirtay Gaarisa oo macallimiinta waddankay ka qaxi jireen oo iskuullada qaarkooda la xiri jiray.
Ayaa baahidaas markii la dareemay ayaa isku imaadeen dad reer Wajeer ah in ay bilaabaan collegekan. Wakhtigaas ayuu bilowday 2015-kii. Dhexdan waxaa ka baxday macallimiin aad iyo aad u fara badan ood idinkaba qaarkiina taqaanaan. Haddaad Wajeer meel walba aad tagtiin aad ku arkaysiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oona ku faraxsannahay dadkii iskuulkan ka bogay inay guddigooda ay yihiin, kan ugu hooseeya jagada u ahay ay tahay deputy head teacher, inta kale ay wada yihiin wada head teachers. Dhaktaari, dadkan meesha wada fadhiya ad arkaysid dad aan annaga u yeernay ama xayeysiin aan ku keennay ma aha. Waa dad macallimiintii halkan ka bogtay, maadaama isku xaafad yihiin, ay dhaheen iskuulka saasay ku soo barteen. Ayagaa u soo sheegay, ayaga dhan waa wada og yihiin. Oo raggan hadda ay dhiganahayaan coursekan la dhaha upgradingka, ilaan dowladdu waxay soo saartay dadkii primary teacherska certificate ka haystay, waxaa la yidhi upgrade gareeya, waa inaad diploma aad soo qaadatiina la yidhi. Ayagana waa joogaan. Waxaa kaloo jooga dadkii la dhihi jiray horaan ECD la dhihi jiray, hadda waa laga bedelay magaca, waxaa la dhahaa dhegte. Ayaga oo maaragtay upgrading ah iyo ayagoo toos u galay oo C plain ku soo galay intaba waa joogaan. Wax kalena kama samayno meeshan. Taas waa waxa maaragtay lagu barto halkan iskuulkan. Taariikhdiis yar oo xagga horumarka haddaan ka sheekeeyo, iskuulkan markii la bilaabayey meel yar baa lagu bilaabay. In fact, waxaan ku bilownay annagoo la galnay memorandum of understanding la galnay Wajir High. Kheer Allaha siyo, aad iyo aad baa dadkii markaas joogay ay noo caawiyeen. Wajir High baan ilmaha ku bari jirno kusoo bilownay. Berigaas governorha noo imaaday, madaxda dhan baa noo imaatay, iskuulkii meesha ayuu ka ambaqaaday. Dowladdana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maalinka iskuulkan la bilaabay iyo dhexdan dowladda way sponsor gareyn jirtay iskuulkan, ardaydiisa sponsor gareyn jirtay. Dowladdii sponsor gareyn jirtay berigaasna haddana waa joogtaa. Marka insha Allahu governorha iyo maaragtay dadka madaxda Wajeer County waxaan ka codsanaynaa ardayda inay iskuul feeskoodii ay sponsor gareeyaan, ay kaalmeeyaan.
Si kastaba ha noqotee, madaxda gobolka Waqooyi Bari ayaa marar badan ku nuuxnuuxsaday inay garab siin doonaan cid walbo doonayso inay barato macalinimada si looga maarmo macalimiinta aanan u dhalanin gobolka. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.